Madaxweyne, ku mahadsantahay inaad naga aqbashay wareysigan. Marka ugu horeysa su-aalaha waa soo koobi doonaa, laakiin waxaan rabaa bal marka ugu horeysa inaan ku weydiiyo, maxaa u rabtaa inaad madaxweyne noqoto?
Bismillahi raxiim. Nin siyaasadda muddo ku jira ayaan ahaa, aragti siyaasadeed leh oo dalkan hoggaankiisa ku aadan. Taasaan rabaa marka inaan meel mariyo aragtida siyaasadeed oo hadda barnaamijka siyaasadeed ku dhisan la yidhaha Wadajiri Wadatashi, inaan meel mariyo oo isbeddel siyaasadda aan ka sameeyo. Sax waaye, qofba siyaasadda ujeedda u gashaa, laakiin ani ujeeddada aan ugu jiro hoggaanka dalkan aan u rabo waxaa waaye aragtidaas aan isleeyahay Soomaali waa anfacaysaa inaan helo awoodaan ku fuliyo oo talada dalka ah.
Haddii aad soo koobto, maxay tahay aragtida aad is leedahay dadka Soomaaliyeed waa ay anfacaysaa xilliga?
Waa midii ayaga ay ku heshiiyeen markay dowladnimada yegleelinayeen oo ilaa hadda shan maamul oo iska dambeeyay aysan weli waxba ka qabanin, oo ah dastuurkooda in la dhammaystiro oo heshiiska siyaasadeed oo bulsho oo salka ku hayo. Sababtoo ah Soomaalida hadda 5tii sano ugu dambeysay sidaa la socoto, Boosaaso ilaa Gedi inta udhexeysa dagaalaa ka dhacay. Caasimad kasta oo dowlad goboleed haddayna caasimadda ka dhicin, caasimadda labaad ay ka dhaceen dagaalo iyo lagu daray Muqdisho intaba. Dagaaladaas oo dhanna waxay salka ku hayeen siyaasad. Siyaasaddana waxaa waaye salka ma dhigayso ilaa dastuurka heshiiskiisa bulsho la dhammaystiro oo laga heshiiyo awoodda iyo sida loo allocate gareynayo, loo qaybinayo resourceka ama dhaqaalaha dadka, kheyraadka ay leeyihiin, dakhliga soo gala ama cashuura ku yimaado ama deeqa ku yimaado, dadku inay u qaybsantay u kala caddahay. Dastuurka lama dhammaystirin, waxaanan doorasho qof iyo cod lama qaban. Sanad kasta oo doorasho kasta waxaa la qabtaa mid mid kasii liidata yaa la qabtaa. Dadweynaha marka awood uma leh inay doortaan madaxdooda. Waa midii labaad oo lagu heshiiyey oo annagan aan rabno inaan dhaqan gelino. Mid saddexaad waxaa waaye in dalka ciidan qaran loo dhiso, AMISOMna looga maarmo, Al-Shabaabna dalka ka xoreeya ama gaarsiiya heer ay wadahadal ogolaadaan. Tiina saddexaadna ma jirto. Ciidankeena weli xaafadeena kasoo toosaan, meelay degan yihiin ma jirto, tababar dheeraada ma haystaan, lama wacyigeliyo, doctrine ciidan oo qaran lama siiyo, muunad qaran ma laho, gobolada iyo deegaanada dalka oo dhan kama koobna. Midda afraadna waxaa waaye maqaamka caasimadda Banaadir oo ilaa iyo shantii maamul isaga dambeeyey dowladnimada Soomaaliya aysan meel saarin. 3 milyan magaalo ee degantaho meeyarkeeda ila Soomaaliya laga magacaabo waaye, canshuurteedana aanan lagu soo celin dadkeeda. Midda shanaadna waa Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkeedii oo in meel la saar u baahan. Waxaan isleeyahay marka shantaas qodoba waa shantii dowladnimada markii la dhisayo lagu heshiiyey inay qeyb ka noqdaan ama aasaas ama gurdhig u noqdaan dhismaha nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxbana lagama qaban shantooda.
Inta badan marka la fiiriyo siyaasiyiinta, marka siyaasad la sameynayo waa fududahay, laakiin marka la fulinayo waa ay adag tahay. Ma isleedahay dhihitaanka aada dhehaysid ayaa fudud, laakiin markay noqoto in la qabto waa adkaanaysaa?
Oo wax kasta waa adag yihiin, waa kugu raacsanaya, laakiin kow waxay u baahanta horta faham inuu jiro waxa lagaa rabo oo mandate-ka lagu siiyey. Aniga madax badanna waa la shaqeeyey, madax badanna waa u joogay, qaar badan fahamkay ay ka lunsanaa oo xoogga waxay saarayeen inay arrimaha bulshada aadaan, oo waxay dhahayeen waxaan sameynaynaa degmo kasta waxaan ka dhisaynaa iskool, waxaan ka dhisaynaa saldhig boolis, waxaan ka dhisaynaa maxkamad, sidii in loo diray arrimaha bulshada. Arrimaha bulshadana sax waay, waa muhiim, waana wax important ah, laakiin urgent ma ah. Waxa la rabo oo waajibaadka dastuuriga ah ee dhammaystirka dowladnimada u baahana ka horeeya ayaga. Sababtoo ah haddaa maanta irahdo waxbarashaan ka qabanaya, dowladda dakhligeeda 300 milyan uu yahay sanadkii, suuragal ma aha. Marka lacagta dowladda soo gashaahu iyo canshuurta ku timaada ama deeq ku timaada kama badna mishaaraadka shaqaalaha rayidka ah iyo ciidanka iyo baarlamentariyanka iyo xafiisyada dowladda, saddexdaa kama badnaba. Waxa soo raaca waxaa waaye running costiga wax la yidhahdo lagu rangareeyo xafiisyada oo ijaarka iyo korontadii iyo biyaha looga bixiyo. Marka dowladan budget lahayn haddaa inta timaad adoo madaxweynaha dhahdo waxaan qabanaa waxbarasho iyo caafimaad iyo jidadaan dhisaya iska dhahdo, waxaad war ka haynin marka dalka xaalkiisa siduu yahay. Maxaa
Amniga hadda waxay ka mid tahay caqabadaha ugu waaweyn ee magaalada haysta. Meel dhowr mitir ku jirtaa waxaa ka dhacay qarax dhowr saacadood ka hor marka wareysigan aan qaadayno. Maxaa is leedahay siyaasadaada dhinaca amniga waa ay bedeli kartaa?
Amniga annaga saan u aragna waxaa waaye amniga iyo siyaasadda iyo garsoorka isku xiran. Dad badanaa waxay u maleeyaan amniga inuu ka soocan yahay ama ka takooran yahay waxyaalaha kale. Kama takoorna. Haddaana siyaasadda laisku ogolayn amni ma jiro. Sababtoo ah argagixisada aan la dagaalayna Al-Shabaab, waxaa amni darada ugu badan waxaa sababa waa argagixisada Al-Shabaab. Argagixisada Al-Shabaab marka waxay ku dhex nool yihiin dadka, ma aha ciidan conventional oo deegaan leh, hubkooda aa garanayso, dhufaysyo u qodan ay jiraan, meelaa uga hagaagaysa ma jiraan. Waa ciidan ku dhex jira dadka. Dadka marka waxay ka faa'iidaan dadka khilaafkooda.
Waxay ka faa'iidaan dadka ayagoo qaba grievanceska ama hurgumooyinka qaba. Waxay ka faa'iidaan dadka opportunity-ga haysan oo dhalinyaro u badan inay fursado siiyaan oo ay lacag ku siiyaan inay waxaan ka qayb qaataan. Qaarkoodna way brainwash gareen, ideolojiyad qalad ayay ka dhaadhiciyaan. Marka haddaana marka siyaasadda heshiis laga ahayn, Soomaalida waxay tiraa dhaqankeena baadiyo uu salku leeyahay, ceelaya markay heshiisaa waxay dhahaan geel xooluhu biyo cabaan. Ceelaya waa ragga ceelka aadaya. Marka hore waa inay ka heshiiyaan sida uu geelooda u biyo cabayo. Marka haddaana siyaasadda heshiis laga ahayn, amni ma jiri karo, because amnigana heshiis lagama noqon karo. Haddaanan marka garsoor jirin cadaalad ahna, ma dhici karto inuu amni jiro, sababtoo garsoorku wuxuu qeyb ka yahay amni. Siyaasadda hadda xasil siyaasadda waxay keenaysaa, kasoo qaad waxyaalo simple oo iska sahlan oo waxaa jira amniga qeybka ah, IDPs oo kale. Dadkan hadda kusoo qaxay magaalada gudaheeda, hadda caasimadda markaan ka hadalno, kumanaan kun, tobanaan kun oo waxaa jira dad magaalada kusoo qaxay ah. Meelaha ay degan yihiin waa meelaha laga yaabo inay u nugul yihiin inay kuwa qaraxyada sameynaya ay kusoo dhex sameeyaan ka imaadaan. Haddaana marka dadkaas lala tacaalin oo loo raadinin deegaan meesha ay ku nool yihiin noloshooda kamid, amnigay qeyb ka yihiin. Amni marka ciidan keliya iyo la tababare iyo boolis ma waa siyaasaddii, waa garsoorkii, waa noloshii kale oo dadkii wax laga qabto. Laakiin waxa ugu muhiimsana waxay tahay amni haddii la rabo in la qabto, Shabaab dadkay ku dhex nool yihiin waay dadka ay u dhex nool yihiin. Annaga waxay ku fashilmeen hay'adahena sirdoonka inay ogaadaan afarta category ee Shabaab kale yihiin: yaa maslaxad ugu biiray, yaa xukun ugu biiray, yaa hurgumo ay qabaan dadkooda ama deegaankooda ugu biiray, yaa ideology ugu biiray. Inay intelligencega report keeni lahay ma hayna. Intelligencega wuxuu ku mashquulsan yahay qaybihii kale dowladdu ahaa, mucaaradkii iyo maamul goboleedyadii ku mashquulsan yahay. Marka haddii la kala mudnaan siiyo oo la kala saaro hay'adaha amniga, mid walbana shaqadeeda loo daayo, professionkeeda iyo xirfadeedana kor loo qaado, in wax laga qaban karaan aaminsanahay aniga amniga saan is leeyahay.
Waxaa hadda isi sharaxay oo qaatay shahaadadii oo lacagta 40,000 oo dollar ah oo diiwaangelinta bixiyey 39 musharaxa. Magaalada waxaa ka socda ololayaal xoog badan. Marka laga tago lacagta diiwaangelinta kasoo xarootay ee milyan iyo barka ka badan, dhinaca kalena waxaa laleeyahay magaalada dhaqaalo badanaa socda. Ma isleedahay siyaasadda ayaa ah hadda, ama ha noqoto hawsha ugu xooggan ee dalka ka socota, intii ay noqon lahayd xilli abaaraa lagu jiraa, xilli dhib badanaa lagu jiraa, in nolosha Soomaalida dhan hadda ay u muuqato un siyaasadda?
Nolosha dhanaaba siyaasad ah. Wax kasta oo nolosha asalkeeda wuxuu yahay siyaasad. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay, waa runta, arrimaha humanitarianka ama duruufta abaaraha ee jira ee dadka ka badan halka milyan ee kasoo barakacay abaar soo barakacay xaafadahooda, waxaa mudnaanta in la siiyey ahayd. Laakiin waxaa keenay inay daba dheeraatay doorashadii, inay daba dheeraatay wadankii inuu galo hubanti la'aan siyaasadeed, firaaq dastuuri uu galay. Dhibaatada hadda jirta haddii saan kusii socoto, doorasho aysan dhicinin oo hubanti la'aan siyaasadeed aan laga bixinin oo aanan firaaqa dastuuriga dhammaanin, abaarta iyo dhibaatada way sii kordhaysaa un. Sababtoo abaarta in wax laga qabto waxaad u baahan tahay dowlad inay sharciyad haysata oo dadka Soomaaliya adduunkaba abiil u jeedisa in laga kaalmeeyo. Haddaanan dowladdii lahayn, abaarta way kasii daraysaa un. Laakiin saxaa tahay, waa la soo jeedi karay in lacagahaas laga qaadayo fiiga ah in lagu celiyo dadka tabaaleysan oo abaarta wax looga qabto. Aniga waa ila fiicneed haddii la yeeli halka milyan iyo ziyaadada in la yidhahdo dadka biyo dhaamin iyo kaalmo iyo dadka soo qaxay ha loogu sameeyo, intii meelo kale ay ku bixi laheed waa fiicnaa laheyd. In waxaa kasii fiicnaa laheyd lacagaha lagu bixinayo kambeynka iyo qarashaadka in waxa lagu kambeyn garaynaya ay noqoto yaad caawiso qaxooti ah, yaa abaar caawisay. Dadka adduunkana waxay ku tartamaan dadku wanaagga ay qabtaan, laakiin siyaasaddan hadda wanaaggaas iyo horumarkaas weli ma aysan gaarin runtii.
Adiga hadda ka hor dowladda hadda joogtahay waa ay kusoo weerartay, weliba gurigan hadda aan ku sugannahaa lagugu soo weeraray. Madaxweynaha xilka haya iyo ra-iisul wasaarihii xilligaas xilka hayana hadda waxay ka mid yihiin musharaxiinta aad tartamaysaan. Maxaa idinka dhexeeya oo aragti siyaasadeed ah? Maxaad is leedahay weerarka lagugu soo qaaday waad ka barantay oo waa ku dabaqi doontaa siyaasadaada soo socda? Inta badan dadku marka wax lagu sameeyo waa xanaaqaan, waa aargutaan.
In badan dad badanna wixii lagu sameeyey waxay isku dayaan inaysan dib u dhicin. Aniga waxaan ka ahay, waxaan u socdaaba haddeertaan wixii aniga ugu dhacay inay muwaadin kaloo Soomaaliyeed ku dhicin, oo ah in lagu xadgudbo hantidiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa, ayadoona wax sharci dowladeed aan loo haysanin. Aniga markii lasoo weeraray, maxkamadna waran lagama haysanin, dembi lagu soo ogana ma jirin. Dadkii gurigan joogayna qaar ka midana waa la laayay, anna waa lay dhaawacay.
Dadkiina waa la argagixiyey, hanti badanna waa lagu bilaqaystay meesha. Inay taas dhicin waa wax aan rabno inaan kow horta aan annaga aan xaqiijino haddii talada Ilaahay inuu guuleeyo. Isku siyaasad mani, hadda isku siyaasadnahay maba idileenba, waa kala siyaasad duwannahay. Aniga waxaan qabaa siyaasad oo dulqaad ku dhisan oo qofka kaa ra'yi duwan inaa xamili karto. Waxaan qabaa siyaasad mucaaradka iyo dowladdu inay laba kale yihiin. Dad badan oo Soomaaliyeed oo hadda madaxdaas ay ku jiraan waxaa iskaga qaldanaa, saa isleeyahay aniga, mucaaradka ayay dowladda ka saarayeen. Marka waxaa iskaga qaldanaa xukuumadda iyo dowladda. Annaga dowladda waxaan u haysanaa calanka, dhulka, hay-adaha dowladda wada dhan oo baarlamaanka iyo garsoorka iyo laanta fulinta ay kamid yihiin iyo shacabka intaba inay dowladda yihiin aan aaminsanahay, ama qarankii ay yihiin, xukuumadda inta talada haysa ay tahay. Marka kuma qasbani aniga, anigu dowladdan kamid ah, laakiin xukuumadda kamid mihi. Waana midda aan rabo shantii sana dadka aan barnay, haddaan xukun iyo tala helnana dadka aan fahamsiino inay xukuumadda iyo dowladda laba kala yihiin. Laakiin ayaga waxay u haysteen malaha in dowladda iyo xukuumadda ay hal isku yihiin, oo qof oo mucaaradi karaa, qofkii mucaarada xukuumadda inuu mucaaraday dowladdii, sababto ah waxayna dhihi jireen qaran dumisaa tihiin. Marka
Su-aasha ugu dambeysan raba inaan ku weydiiyo, markii aad dowladda hadda jirta aad kasoo horjeedeen, waxaa lahaydeen Midowga Musharaxiinta la yidhaahdo, isku aragtiya ahaydeen, isku fakara ahaydeen, waxyaabo badanaa isla diidi jirteen. Dowladda hadda jirta aad kasoo wada horjeedeen. Marka la tago baarlamaanka maalinta codeynta, maxaad sameyneysaan? Ma isku tanaasuleysaan? Qorshe idinka dhexeeya ma jiraan? Mise fursad kalaad siinaysaan madaxweynaha hadda xilka hayo, nin walba intiisu intu ku dhego marka dambena maaragtay?
Ani waxaa ii muuqata horta kow, Midowga Musharax marka dhisayna waxaan ku dhisnay laba ajenda, laba qodob ku dhisnaa: in doorasho dalka la gaarsiiyo iyo in maaragtay extension aan la ogolaanin. Labadaasaa ahayd waxaa shuruudaha looga qeybgalayo, wax kale maba jirinba. Shaqo badanna waan soo wada qabanay runtii, oo aan baajinay inay dalka ka dhacdo extension uu ka dhaco doorasho hadda, inkastoo xilli badan ay qaadatay, duruuf adagna ayna soo martay, yaa uun ku guuleysanay. Wadahadal waa noo socda oo ah in la iskaashado dadka siday isku leeyihiin. Dadka qaara siyaasadda isku meel ka soo galay, dadka qaara siyaasadda saaxiibtinimadooda ay ka duwan tahay saaxiibtinimada kale. Kulligeen isku wada mid inaan nahay ma filaayo. Qof walba qofka u dhow, musharaxiin Midowga Musharaxiin ahayna way jiraan. In la iskaashado oo gacan la isi siiyo ayaa uun talada hadda socotaa ay tahay. Ma filayo hadda doorashadii guddoonka markii la fiiriyo siday ku socota haddeertaan in maaragtay uu fursad heli karo oo ka heli karo inta kale. Mana u jeeda haddeertaan madaxweynaha fadhiyo xil ka dhammaaday ciduu la sameeyey alliance ama uu la hadlayo oo uu la leeyahay, aniga uma jeedo. Laakiin Midowga Musharaxiinta annaga waxaa naga go-an, markii hore naga go-need, dalka inay doorasho ka dhacdo, xilligeedan ay ku dhacdo. Xilligeeda kuma dhicin, waa ka xunnahay. In la iskaashadana waxay ku xiran tahay hadba sida laysku siyaasad dhow yahay iyo sida laysku yaqaano shakhsiyaadka iyo sida siyaasadda loo wadaagi karay ayay ku xiran tahay isleeyahay.
Aada umahadsantahay.
Adigaa mudan.